Golaha wakiiladu waxa ay isku dayeen inay sameeyaan inqilaab aan dhiig ku daadan. Idinka aqbali mayno. Hore tiinjirina wuu soo waayey, waana tii aad ka shaqaynayseen, idinkaana doorasho doon ahaa oo dib u dhigis diidanaa.
Siyaasiga Nuuraddiin Diini oo magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Sky Cable TV ayaa ka hadlay qalalaase iyo gacan ka hadal ka dhashay kalfadhigii shalay ay lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo la sheegay in xildhibaanadu ay doonayeen in ay ku samaystaan muddo kororsi. Waxaa kale oo siyaasi Nuuraddiin Diini uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirka jaraa'idda maanta halkaan ku haynaa wuxuu daaran yahay dhacdadii shalay tole ka dhacday golaha wakiilada, taasoo ujeedkeedu ahaa in xeerkii guud ee doorashooyinka qaranka xeer 91 wax ka bedel iyo kaabis golaha wakiiladu ay ku sameeyaan, kaasoo ujeedadiisu tahay in doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka la geeyo wakhtiga madaxweynaha 4 sano iyo 4 bilood kadib halkaa la geeyo. Arrintaa waxaanu leenahay caqlan wa sharcan waa xaaraan, wax la aqbali karana maaha. Golaha wakiiladu waxa ay isku dayeen inay sameeyaan inqilaab aan dhiig ku daadan. Madaxweynihiiyo dalka ka maqan ayay damceen xeerarkii iyo sharciyadii dalka inay farafareeyaan oo siday iyagu doonayaan ama ay jeclaadeen ay u dhigaan oo ay ka yeelaan. Taasi waxaanu leenahay wax la aqbali kara maaha, waa xaaraan, dalkana fawda iyo dhibaatii horseedaysa. Haddii doorashooyinkaasi ay dib u dhacaan, waxaa la yskugu iman doonaa, mudane madaxweyne, doorashadaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adigaa dalka lagu doortay, adigaa laguu dhaariyey, adigay waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ku saarantahay. Mas-uuliyadda ugu weyne ku saaran waxa weeye in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto. Golayaal la doortay 5 sannadood oo dadku karaabeeyeen oo cod siiyeen oo qeyrkood ay dhaceen oo iyagu ay cod heleen, in muddadii la doortay dastuurku u jideeyey 5ta sano ahayd mid ka badan baanu fadhiyana ay dhahdaan, wax la aqbali kara maaha. Waa wixii hore laiskugu dilay, waa wixii buurta Gacan Libaax loo galay, waa wixii 11-ka askari ku dhinteen, waa wixii odayaashu sharciyadda gacanta ugu qaateen, waa wixii heshiiskii aynu ogeyn ay ka soo saareen, waa wixii xeer 91 kartoonka ugu qoyey. Inaad mar labaad kartoon ku qoysaan idinka aqbali mayno. Madaxweyne, taa maanta hadday kula yimaadaan nimankaasi, adiga ayay badcagaha kuu geliyeen, ha aqbalin. Waxa ay isku dayeenna waa inqilaab aan dhiig ku daadan oo ay sharciyad u adeegsanayaan ee ka soo gaar baanu ku leenahay. Adigoo dalka waxaa kaloo ayaan darro ah madaxweynihii oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqan inay tallaabada noocana qaadaan, oo weliba ballankoodu ahaa intaan soo noqonayay isuga xogahaanu hayno, oo isugi kari waayeen oo istaadeen kasii gaarsiiya, idiin shaqayn mayso. Allah khayr ha siiya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Sidan oo kale 2005-tii golayaashii xilligaa fadhiyey carqalad bay damceen inay abuuraan, inaanay doorasha dalka ka dhicin ayay damceen inay suuro geliyaan, ay sii fadhiyaan, laakiin wuu ka diiday. Maxkamadda saruu geeyey, qaraar maxkamadeed buu doorashadii ku qabtay. Madaxweyne, madaahir baad ka liidataa, taa Daahir oo kalea maanta ku taalla, sharaftaadaa ku jirta, karaamadaadaa ku jirta. Golaha maanta halkan fadhiya afartii sannadood joogeen buuq bay ku dhamaysteen iyo dagaal. Mikrofon ay ku hadlaan bay maanta dawrinayaan, waayo kuwii haysan iyagaa isla dhacay. Shalayna inantii keliya labiyo tanta xildhibaanta raxaysa ayay isla jiidheen, berrina wax kale soo wadaan. Sidaa markay tahay inay inoo soo fadhiyaan baaba dembiyaba Somalilandna ceeb ku ah. Muddadaa 4ta sannadoodee u buuxsantay 14 xeero keliya ansixiyeen. Waxay ka dhigan tahay sanadkii inay maxay tooley ansixiyeen saddex xeer wax gaadhay siisan. Sidaa markay tahay, askariga ciidamada qaranka furinta u joogaa $100 buu ku shaqeeya, iyaguna $4,000 bay ku shaqeeyaan. Ma caqli baa? Suuragal maaha. Haddana timeka ugu yar bay shaqeeyaan. Sanadka 12-ka bilood 6 bilood bay ka shaqeeyaan, weliba kala fadhiyo ku shaqeeyaan. Iyadoo caynkaa tahay, haddana 4 sanoona la dooranoo xaaraanaan gacanta ku qaadanayna oo annagaa muddaxireed cusub isu samaynayna, idinka aqbali mayno. Hore tiinjirina wuu soo waayey, waana tii aad ka shaqaynayseen, idinkaana doorasho doon ahaa oo dib u dhigis diidanaa. Iminkana waxaan leenahay baabacdaa timamay ka soo bixi, caqlan wa sharcan la aqbali maayo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.